In ka badan milyan bay effect garaysay. Dhinaca kale marka loo fiiriyana ka badan markii la yidhaahdo dadka barakacay oo kusii barakacay dad kale. Waqtiyada hadda ugu dambeeyey, isla maanta saacado gudahood, waxaa la sheegayaa in ciidamo ka yimid bannaanka oo magaalada Muqdisho xoog ku soo galay. Runtii isku soo duub, waxaad moodaa khatar weyn in ay xaaladda magaalada Muqdisho wajahayso. Amar dee waxa hadda ka socda waa wax hadda ummadda Soomaaliyeedna u muuqda, beesha caalamkana u muuqda, maalinba maalinta ka dambaysana ay xaaladeedu soo xumaanayso, iyadoo hadda dalku uu ku jiro hadda xilli kala guur ah oo doorashooyinkii ay ku soo aadan yihiin sidii wakhtiga cayiman ee dowladdu haysatay caddaynayso. Marka aan hadda arrintaas si hoose aan u fiirino iyo ififaalaha arrintan muuqda hadda xilligan, waxaad moodaa inay cimri degdeg ku ridayso xasiloonidii, isla markaasna ay soo dedejinayso gacanka hadal iyo rabshado hor leh oo ay wajahdo magaalada Muqdisho. In ka badan 2 milyan, milyan baa lagu qiimeeyey, yaana 2 milyan oran, in ka badan milyan bay effect garaysay. Dhinaca kale marka loo fiiriyana ka badan markii la yidhaahdo dadka barakacay oo kusii barakacay dad kale iyo kuwa barakaca hadda u diyaarsan. Saamayntii magaalada Muqdisho nolosheedii oo dhan baa isbeddel ku dhacay. Overcrowd guryaha qaybtood, dadkii barakacay waxay saamayn xoog leh kusii sameeyeen dadkii ay kusii barakaceen. Taa marka waxaa ka dhalan karaa waa waxaa hadda muuqda oo aad mooddo inay siyaasiyiintii mucaaradku iyaguna hadda saaxadda ay nidaamka hadda jira ay ku wajahayaan, ay focuska hadda saareen arrintuba inay noqoto in laga hadlo barakicinta dadka, halkaasna ay ka soo baxaysa inay helaan kacdoon shacab oo suurto gelin kara in xaaladdu ay noqoto xaalad sida loo malaynayo noqon weysa. Waqtiyada hadda ugu dambeeyey, isla maanta saacado gudahood, waxaa la sheegayaa in ciidamo ka yimid bannaanka oo magaalada Muqdisho xoog ku soo galay. Runtii isku soo duub, waxaad moodaa khatar weyn in ay xaaladda magaalada Muqdisho wajahayso. Arrintaa laftigeedana laba dhayalsan karo. Waxaa dhici karta kacdoonkaa shacab, meel walba waxaa ka jira shacabku dhibaato ay ka sheeganayaan dadka maamula, inay sababi karto in arrintaas ay noqoto mid xariga goosata oo shacabku iyaga ah awoodda, sidii Napoli oo kale, meesha la dhihi jiray Nabel oo kale, ay dhacdo in guryaha la isugu galo.